Wakiilo ka socda wadamada weli ku harsan heshiiskii nucleerka ee Iiraan ayaa ku kulmi doona caasimada dalka Australia ee Vienna si ay uga doodaan sida lagu badbaadin karo heshiiska ay ka baxeen Iiraan iyo Maraykanka. Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo wakiilo ka socda Midowda Yurub ayaa baari doona arrimo ku gadaaman meelmarinta heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-kii iyo dhammaan arrimaha hadda ka taagan ee heshiiska kasoo kordhay, sida lagu sheegay war uu soo saaray Midowda Yurub. Kulanka degdega ah ee Vienna waxaa guddoomin doona xogayaha guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Helga Schmid, waxaana shirka codsaday Faransiiska, Germany, UK, Iiraan. Waxtarkii heshiiska nucleerka ayaa gaaray meel hoose kadib markii Maraykanku uu ka baxay sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Iiraanna ay bacrimisay in ka badan intii uu heshiisku u ogolaa uraniumka. Israa'iilna, warbaahinta dowladda Siiriya ayaa Arbacadii waxa ay warisay in Israa'iil ay duqeymo la beegsatay gobolka koonfureed ee Daara, waxaana intaasi ku dartay in weerarka Israa'iil uusan khasaare dhalin. Wakaalada wararka Siiriya ee NASA iyo TV-ga dowladda ayaa intaasi waxa ay kusii dareen in gardarada Israa'iil ay waxyeelaysay saldhigyo ay ciidanka Siiriya ku leeyihiin meesha lagu magacaabo Tal Alxara. Bil ka hor ayaa Israa'iil waxa ay beegsatay isla goobtan oo ah meel istaraatiiji ah oo u dhow dhulka Golan Heightska ee Yuhuuddu ka qabsatay Siiriya. Sidoo kale dhulkaasi waxaa horay u haystay falaagada dowladda kasoo horjeeda, balse ciidanka dowladda ayaa kala wareegay sannado ka hor. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo kasoo baxay Israa'iil oo xaqiijinaya warka Siiriya ama beeninaya.